Halkan waa Tilmaan TV kusugnayna wararka ugu dambeeyay. Wareegto cusub oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Dr. Xuseen Cabdulaahi Qaasim loogu magacaabay hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii xilka laga qaaday madaxii horeeto ee nabadgelyada iyo cadaaladda, Cabdicaadil, shalayna xabsiga loo taxaabay. Muddo kadibna waa la sii daayey, sida wararku sheegayaan. Maanta oo uu soo dhigay Facebooka Cabdicaadil qoraal yar ayaa wuxuu ku sheegay inuusan xidhnayn, uuna xor yahay. Warar kale ayaa sheegaya in dhammaanba maamulka ugu sarreeya dowlad degaanka looga yeedhay Addis Ababa. Waxaa xorriyaddiisa dib u helay Maxamed Colaad oo ahaan jiray la taliyaha miidiyada ee Mustafa Cumar. Maxamed Colaad ayaa xilka iska casilay 2 wiig ka hor, jagadaana ka tegey. Maxamed Colaad oo shalay la hadlay miidiyada ayaa wuxuu dhaliilay isqabqabsiga maamulka ugu sarreeya dowladda iyo sidii loola dhaqmay hoggaankii hore ee ammaanka Cabdicaadil, oo si aan sharciga waafaqsanayn iyo dastuurka loola dhaqmay, ku eedeeyeyna dowlad degaanka inaan loo baahnayn xilligan isqabqabsi siyaasadeed, loona baahnaa in lala tacaalo cudurka coronavirus. Maxamed Colaad ayaa sheegay oo war soo geliyey qoraal yar Facebooka, sheegayna habkii loola dhaqmay. Wuxuu sheegay in loogu soo dhacay gurigiisa, kadibna ciidan ay u yimaadeen. Markii uu weydiiyey warqad warrant ah inuu dembiile yahay oo la xidhayo, maxkamadna ay ka soo qaateen, aan loo jawaabin askartii oo ay ku bilaabeen inay qadaanqateeyaan. Waxa uu sheegay inay ka soo tuureen jaranjarada, kadibna la geeyey xabsi. Maxamed ayaa sheegay in maxkamad lagu qaaday telefon ilaa iyo Maxamed ayaa sheegay in loo diyaariyey maxkamad isla waktigii, maxkamadaasi oo aynan keenin, buu yidhi, askartii i waday wax dembi oon galay, kadibna telefon lagu qaadayay maxkamad. Maxamed ayaa ka walwalay oo aad farta ugu fiiqay in habdhaqanka ee ciidanka la isu adeegsanaya ay tahay dhaqan hore looga yimid, aana loo baahnayn xilligan, welwelna uu ka qabo ammaanka iyo jiritaanka dowlad degaanka Soomaalida haddii ay kusii socdaan sidan. "Waxaana si ka foolfool ah u arkay wixii la odhan jiray kangaroo court," ayuu yidhi, teleefon wax lagu xukumo. Maxamed ayaa sheegay in la ogaada tan mar dambena aanan oga qaxaynin cabsi, cagajugleyn iyo qori caaradii toona. "Tan waa ciiddaannu ku dhalannay, iyadaanan ku dhiman. Aniguna waxaan ahay, buu yidhi, muwaadin xaqiisa iyo xuquuqdiisa garanaya, sarraynta sharcigana maamuus u haya, qiimaha xorriyadda garanaya iyo waxa uu ugu hooseeya ee loo hana la ogaada, ayuu yidhi. Sharcigu shacabka iyo dowladdaba waa u seeto. Haddayna dowladdu ilaalin taasina, shacabku ma ilaalin doonaan. Waxaa weli xabsi ku jira Cabdiqaadir Bisle oo ahaan jiray brotokoolka Mustafa Cumar iyo Gafdiid Khaliif oo ahaa xubin ka tirsan golaha dhexe ee ONLF. Cudurka coronavirus oo ku fidaya adduunyada ayaa waxa uu gaadhay 1 milyan oo ruux inta uu ku dhacay. Cudurkan oo ka bilowday dalka Shiinaha, Wuhan province, 31-dii bishii December 2019, ayaa waxaa u dhintay in ka badan 5000 oo ruux. Waxaa kaloo dhintay dad badan oo 7000 gaadhaya dalka Spain, 5800 dalka Italy, waddankan Ingiriiska 2500, waddanka Maraykanka 5000, 5000. Qaaradda Africa, dalka Etoobiya waxaa laga helay 26 ruux, dalka Jabuuti 50 ruux, dalka Kenya 122 ruux iyo afar dhimasho. Wuxuu ku fidayaa caalamka o dhan cudurkan coronavirus, waxaana muhiima dadku inay ka taxadiraan, qaataanna talooyinka ay siinayaan dhakhaatiirta iyo wasaaradaha caafimaadka. Waxyaabaha looga hortago waxaa ka mid ah in gacmaha aad iska dhaqdo mar kasta ood soo gasho guriga, inaad sanka xidhato oo aad iska ilaaliso haddii ruux kugu hindhiso ama qufaco aad ka fogaato, inaad iska ilaaliso inaad meelaha qaqabsato, gloves aad xidhato, sankana aad ka ilaaliso inaad gacmahaaga ku taabato iyo afka iyo indhaha. Wuxuu ka galaa dadka indhaha, afka iyo sanka ayuu galaa cudurkan, wuxuuna ku dhacaa cunaha, kadibna wuxuu ataagaa ama weeraraa sambabada oo ruuxa neefta ku dhegayso. Waxaan ka Ilaahay ka baryaynaa inuu ka badbaadiyo dhammaan adduweynaha iyo ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Halkaan warkaan ka soo gudbinayna waa Tilmaan TV. La soco Tilmaan TV, ku xidhnow Tilmaan TV si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyadaan soo gudubno. Subscribe ku samee YouTube channelka annaga, www.youtube.com/tilmaantv. Nagala soco oo follow garee Facebook annaga. La soco barnaamijyada Tooshka Tilmaan TV oon qaban doono habeenka Axadda, oonu ka hadlayna xaaladda cakiran ee dowlad degaanka Soomaalida iyo isqabaqabsiga maamulka ugu sarreeya iyo wadahadallada Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynayaasha ismagacaabay Seraar iyo Xidig, wadahadallada u dhexeeya halkay marayaan. La soco barnaamijkaas oo bixi doona habeenka Axadda saacadda 9-ka fiidnimo ee London.